Marka hadda waxaan u baahanay walaalaha Soomaalida meel ay joogaan inay i caawiyaan oo qarashkaas inta aan sheegay hadda ka hor aan sheegay in laga bixiyo oo maaragtay lii caawiyaan rabaa. Marka waxaas baxsatana Ilaahay sadaqa inkaga dhiga. Marka sadaqa unbay ku yihiin waxaas baxsatana. Marka Soomaalida unbaan la hadlayaa, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guddigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka ayaa tagudintuba guudkiina ahaadeen. Soo dhowaada. Waa maalin kale iyo meel kale. Waxaanu joognaa isbitaal ku yaalla magaalada Nairobi. Waxaan la joognaa aabba Soomaaliyeed oo xanuunsanaya oo qayladhaan ay nooga timid. Baanu soo booqanay u nimi aniga Cabdixakiin Ilburo kamera dabadeeda soo taagan. Guddigiin waxaan leenahay, saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale, idinkoo aad mahadsan. Waxaan la joogaa Shukri Bishaar Shuuriye oo ah aabba Soomaaliyeed oo xanuunsanayo halkan yaalla in muddo aana bukay. Bal marka hore aan weydiiyo xanuunkiisa iyo intuu xanuunsanayay iyo isagoo afkiisa xalay af jooga looma adeege, bal ha inoogu warramo. Soo dhowow.
Ani waxaan xanuunsanaay horta xanuunkeyga waxaa waaye keliyaha shaqaynaynin. Markaan xanuunka waxaad ugu bilowday 5 sano lasoo dhaafay. Hadda waxaan u baahanay maaragtay nin walaalkay oo diyaara ina keliya ii bixiyo aad joogo. Marka muslimiinta dhan waxaan ka codsanaya in la caawiyo oo wixii la awoodi karo qarasha la heli kara aa lagu caawiyo. Markaan lacagta qarashka la rabana waa lacag Kenya haddaa loo celiyo waa 5 milyan ama 50,000 oo dollar. Markaan ka codsana muslimiinta dhan meelaad joogtiinba, waa nin ani shaqaysan jiray oo shaqada gabi xanuun dartiis.
Maxaad ka shaqayn jirtay?
Macalinimaan ka shaqayn jiray.
Macallin quraan mise macallin?
Macallin iskuul, macallin iskuulaan nahay.
Soomaaliya mise halkan?
Halkan Kenya. Haa.
Nairobi ka dhigi jirtay?
Haa, Nairobi baan macallin ka ahay, iskuul meeshaan South B ku yaal.
Xanuunka markaa labada keliyood miyuu kaa asiibay mise mid qura ku xanuunaysa?
Labada keli waa asiibay, labada keli waa asiibay.
Aabbaa tahay sida la ii sheegay?
Haa, aabbaan ahay, laba carruur ay joogta, xaas ay joog.
Maasha Allah. Marka daawadayaal, giddigiin horta aad baad mahadsan tihiin. Waan sii naxnaaxinayaaye. Dee hadalka waxaa la yidhi, moogtay, anaa u hadhay lama yidhaha, maxaa u hadhay baa la yidhaha. Horta waxba uma hadhin, laakiin xoogaa dadka yar fahmi waayey. Moogtay lajadu way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo daawanaya xoogaa inay ku yar adkaatay. Wuxuu yidhi aabbahani waa Shukriye, 5 sano baan xanuunsanayey. Sanadkana shan kuwaa soo ma?
Sanadkaa shan iyo haa.
Sanadkii shanaad baan xanuunsanayaa buu, labada keliyood aan ka xanuunsanayaa ama way dhinteen labada keliyood. Waxaa jooga wiil walaalkiiya ama nin walaalkiiya oo yidhi keli baan u bixinayaa. Kelidii uu u bixinayay waxay doontay qarash lagu saaro oo lagu kaxeeyo oo lagu geeyo isbitaal, ama Hindiya ha noqdo ama waddankan aanu joognay idinkala hadlayna Kenya ha noqdo. Waxay noqotay lacagtii markay qiimeeyeen oo dhakhaatiirtii la tashadeen $50,000 ama 5 milyan oo lacagta Kenya ah. Giddigii waxaan leeyahay, saaxiib, horta marka la soo dhawaada, mar labaad soo dhawaada. Dee aabbahan Soomaaliyeed ee xanuunsanaya halkan jiifa, annaguna aanu soo booqannay, in door aan u soo soconnay, dee gurmud buu rabaa in la caawiyo. Waxaan idinku wareejinayaa ninka walaalkii oo nala jooga oo isagu halkan taagan baan idinku wareejinayaa, bal isaga qudhiisu suu inagu warbixiyo ee la socda. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale Ilaahay ha idin barakeeyo, barakooyinkiisa faraha badan Rabbi hayna siiyo giddigeen, dembigiina iyo kii waalidkiinba Ilaahay ha dhaafo. Waxaad leeyahay mar kale soo dhawaada. Waxaa la joogaa ninkan xanuunsanaya walaalkii. Magacaaga saddexan dadku sheeg.
Magacay waxaa waaye Muxidiin Bishaar Shuriye.
Ku socol.
Muxidiin Bishaar Shuriye.
Ninkana magacii?
Shukri Bishaar Shuriye walaalkiis waaye.
Walaalkii baa tahay.
Aha.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaya dunida jooga meelo badan oo kala gedisan ama degaalo kala duwan.
Waxyaabaha aad la wadaagi lahayd ee moogta xanuunka ninka ku saabsan baan rabaa inaad noo sheegto.
Okay, ninkan aday muddo 5 sano u xanuunsanaay, macallin u ahay Nairobi oo Wami School, Wami High School, oo marka from the year 2015 u xanuunsanaay. Marka ani horta waa donor keliya u bixin lahay, laakiin qarashaa loo waayay. Marka qarash hadee la hel, marka ani diyaaran wey inaan walaalkay caawiyo, aan keliya u bixiyo. Marka adi complimentary wax walba waa la suubiyey, marka waxayn walba diyaar ay noqdeen, marka qarash baa loo waayay. Marka haddana qarash loo helay, marka ani diyaaran wey inaan caawiyo. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa meesha ay joogaan kulli arrintan ay la socdaan, kheyr aan dhammaan Ilaahay si marka inaan caawiyaan.
Wuxuu yidhi waa 5 milyan oo 50,000 oo dollar u dhigantaa. Yaa idiin sheegay lacagta?
Dhakhtarka aan weydiinay. Marka wax walba marka laisku gabay, wax walba isku dara, marka waxaa yidhi marka dhakhtara advice-kaasna sii, dhakhtarna la tali, marka saas.
Marka wuxuu idinku yidhi marka Hindiya aadaan bay lacagtu intaa noqonaysaa mise marka halkan lagu habeeyo?
Wallaahi India mar hore, markuu mar hore wax walba India lagu suubiyo, document wax walba loo diray. Marka India la rabaa inaan loo wado.
Inaa Hindiya aadaan baa rabtaa.
Aha.
Ninka odayga xanuunsanaya dee yaalkan yaalla, ninka walaalkiya baa la jooga. Wuxuu yidhi waxaan u bixin lahaa keli, waxaan weynay qarashaan ugu bixinno. Dee Soomaalidu waa dad laandheero ah oo Ilaahay badiyey oo maasha Allah. Lacagta uu sheegay waa lacag aad u yar. Haddaynu hareerayno, hareeraha iska taagno, si yaroo fudud baa lagu bixin karaa. Carruur buu haystay oo isagaa u shaqaysan jiray, macallin iskuul buu ahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo horta ardaydu wuxuu dhigi jiray Soomaali way ku jireen, Soomaa?
Ku jiraan
Ya, Soomaali baa ku jirtay arday wax u dhigi jirtay?
Waa ku jiraan Soomaali, Soomaali u badan.
Ardaydaadii way ku daawanayaan baa laga yaabaa fara badan, iyagoo abay meelaha kaa daawanayaan. Waxaan leeyahay aad fara badan meelaha kaa daawanayaan, waddamo kala gedisan. Maxaad iyaga leedahay si gaar aad ula hadlaysaa?
Ardayda waa codsanaa, dadkii garanaya hadda korna waa ay caawiyeen oo wax yar maaragtay awood ay waxay heli karaan waa ay siiyeen. Waa dad xanuunkay la socdo maaragtay oo mar kastaba ila soo hadla, telefoon ila soo xiriira. Markaan meel ay joogaanba waxaan codsanayaa inay maaragtay ayakana ay garab istaagaan. Nin xanuunsan aan ahay oo nin shaqaysanahay oo maaragtay oo meel kasta gelayaan ahay. Marka hadda waxaan u baahanay walaalaha Soomaalida meel ay joogaan inay i caawiyaan oo qarashkaas inta aan sheegay hadda ka hor aan sheegay in laga bixiyo oo maaragtay lii caawiyaan rabaa. Marka waxaas baxsatana Ilaahay sadaqa aan kaga dhiga. Marka sadaqa unbay ku yihiin waxaas baxsatana. Marka Soomaalida unbaan la hadlayaa insha Allahu tacaala, oo wixii maaragtay heli karti nin walba meelaas joogaba insha Allah ha igu caawiyo insha Allah.
Si gaar ku caawiya.
Haa.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Dee waxaa leeyahay war badan ahaan ma buuxsho ama hadal badan ahaan ma buuxshee. Ninka odayga wuxuu u baahan yahay inaanu moogtay u gurmano oo waxa yar u baahan yahay aanu hareerayno. Qof kaliya bixinaya, laakiin inaan qof walba culayska saarno ma fiicna, inaan hareeraha iska taagnaa qurux badan. Telefoonkaaga dadka u sheeg.
Telefoonkayga waxaa waaye 0726377797.
Hal mar igu soo celi.
0726377797.
Aad baad mahadsan tahay. Telefoonkaagana dadka u sheeg.
07 0722 22 again 83 23, 0722 22 kala 8323.
Halkaa fiiri. Soomaali baan la hadlaynaa. Soomaali haddaad u sheegto.
0722228323.
M-Pesa way ku shaqaynaysaa?
Ay shaqaynaysaa.
Qaybta adeega lacagta.
Ya?
Qaybta adeega lacagta M-Pesada.
Waa shaqaynaysaa, M-Pesa waa shaqaynaysaa.
Labadaa telefoon baad kala soo xidhiidhaysaan ku qoran muuqaalka. Labadan oday baa iska kale le. Dee way idiin sheegeen, waa sida idiin sheegeen giddigan. Waxaad leeyahay saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Dee jawaab weyn oo waafiya oo ku filan baa laydinka rabaa dhammaantiin. Aad baad mahadsantihiin saaxiibadana daawanaya, milgaha iyo maamuuska sarreeya naga mudanay Soomaaliyeed, hadday halkan joogaan iyo hadday meel fog joogaan, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.